Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kulanti wacan, kusoo dhawaada saaxiibayaal habeenka iyo runtii taariikhda koobka adduunka dhacaysa. Waayo saaxiibayaal, caawa waxaan goobjoog u nahay riyadii Cristiano Ronaldo ee aan marnaba marnaba aan runta noqon ee ku guuleysiga koobka adduunka. Dooda bilaaban doonta caawa ilaa iyo waayaha inta aad nooshahay sii socon doonta ku saabsan Messi iyo Ronaldo, kuwii ugu fiicnaa taariikhda koobka adduunka iyo dabcan guud ahaan kubadda cagta ayaa doodaasi sii socon doontaa. Laakiin Ronaldo inkastoo la reebay, haddana waxa weeye waa kasii gaashaantay oo waxa weeye jamaahiirtiisii waa usii sheegay waxa ay sameynayaan iyo waxa ay uga dhigan tahay inuu ciyaaray habeenka kulankiisa ugu dambeeyey ee xulkiisa waddanka Portugal. Habeen runtii kala duwanaansho badan aanu jirin, laakiin ufasiridda fursado walba gool ay ahayd muhiimadda ugu weyn ee garoonka loo soo galay. Muuqaalku waa live daawadayaal, soo dhawaada, subscribe noo saar kuwa channel ku cusub, laagtana waa xaggiina. Caawa habeenka waa ka duwan yahay barnaamijyadeennii, sababtoo ah saaxiibayaal waxa weeye Cristiano Ronaldo mid ka mid ah ama hadduusan ahaynba kii ugu fiicnaa abid kamaldaarigan ayaa kulankiisa ugu dambeeyey Portugal oo waddan shan waa 10 milyan iyo 400 waddankiisa. Marka u fiirisidna habeenka Spain oo ilaa iyo 50 milyan ku dhow bay la ciyaarayaan, taasoo ka dhigan in ilaa iyo saddex iyo adigu afar jibaar tire ku dhow waxaa badan Spain shacabkiisa. Laakiin in Portugal oo 10 milyan ah magacaas adduunku uu sameeyo Cristiano maxay uga dhigan tahay? Habeenka waa live barnaamijkana daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waayahay, kulan dabcan waxaan daawanay aad u boorin badnaa oo waxa weeye leeslahaa labada dhinacba aad baa la isu garbaashi doonaa oo wuxuu noqon doonaa kulan hit ah. Laakiin daacaddii labada koox waxay u muuqdeen kuwo runtii mid midka kale jaanisku ka gaadayo oo fursadahu ay u muuqdeen kuwo markaasi dhifi naadira. Cristiano iyo xulkiisa Portugiiskana wax weyn oo kulankan ay samayn kareen haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo waxyaabo runtii Isbaanishku sameeyeen, taasoo bedelka wiilka kooxda Arsenal Mikel Merino oo yimid runtii 91 daqiiqo gool yimid. Bal ka waran, yacni mararka qaarkood hadda ka horna waa idiin sheegay, dhowr marna waa sheegay, dabcan kubadda cagta ama footballka sidiisaba haddii ciyaartooyda gudaha garoonka kugu jirta ay wax natiijaha kugu keeni waayaan, meelaha ay u badan tahay in lagu kala badiyo waa benjiga. Taasina waa waxa caawiyey Spain iyo Luis de la Fuente oo runtii waxa weeye Mikel Merino oo runtii ah hubka ugu qarsoon ee Isbaanishka markay timaado dhabta ayaa habeenka kulanka soo galay. Kaasina wuxuu go'aamiyey saaxiibayaal ciyaarta Spainna u diray wareegga sideedamaadka, sidaasina kusoo afjaray riyo walba noocay doonta ha ahaatee, hadaf walba uu Cristiano ka lahaa gaaridda yoolka ah ku guuleysiga mar uun koobka adduunka, taasoo xitaa ku qasabtay Ronaldo in isagoo 41 jir ah weli uu ahaa mid u dagaalamaya xulkiisa Portugal, islamarkaana ahaa hogaamiyo runtii adag oo 20 sano oo lasoo dhaafay ay Portugiiska ku tirsanaayeen. Yaa ar habeenka maxaa qiira meesha ka jirta, ar habeenka maxaa adduunka qiira ka dhici doontaa? Dabcan saa ogtihiinba Cristiano hadduusan ahayn kan ugu magacaabay, mid kamid a kuwa ugu magacaabeen caalamka, sababta bartiisa Instagramka keliya ayaa waxa ku xiran tiro ka badan Spain iyo Portugal oo laysku daray iyo Yurub oo dhan baxda, because ninka 500 milyan meelahaas mara, yacni ninkan tirada ku xiran ayaa saameynta keenaysa culayska taas. Laakiin Cristiano waa ka hadlay. Haddaba saaxiib, kulankan aan ku faahfaahiye sida wuxuu dhahan, xogaha ugu muhiimsan baa kula wadaagaya, kadibna live maadaama muuqaalka yahay commentiga iisoo geli doontaan caawa su-aalaha qabtaan waan idinkaga jawaabayaa. Laakiin ha igu ceebinin barnaamijka oo iga share garayo, laagsan u badiya si xoogaha meel fog usii gaagaaro. Sida saaxiibayaal ay sheegtay shirkadda Opta ee ku xeel dheer qiimeynta, Cristiano Ronaldo ayaa koobka adduunka 2026-ka saaxiibayaal waxa uu sameeyey 17 darbo. Bal u fiirso, oo dabcan 17 shoot buu sameeyey, hal fursad oo gool dhalin kartana muusan abuurin saaxiibadiis musan. Yacni Ronaldo xogta Opta ay u diiwaan gelisay wuxuu yahay inuu sameeyey 17 shoot koobka adduunka intuu hadda ciyaarayay, laakiin nasiib xumo muddadaasi Cristiano xitaa hal fursad muusan u abuurin saaxiibadiisa Portugiiska. Taasina runtii waxay habeenka soo gabagabaysay riyo markaasi soo daarneyd tan iyo 2006-dii ee Cristiano ee ahayd mar uunan xulka Portugal noqdo world champions, laakiin taasi ma dhicin. Taas ayaana ka dhigan Ronaldo inuu noqonayo saaxiibayaal ciyaaryahankii ugu horeeyey tani markii la bilaabay diiwaangelinta Xogtan sanadii 1966dii in hal koob ka qaata darbada ugu badan isagoo aan hal fursad u abuurin saaxiibadiisa. Yacni Ronaldo tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha sanadii 1966dii ilaa hadda, Cristiano wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee hal World Cup, macnaha hal tartan oo World Cup ah, riday ama sameeyey darbooyinka ugu badan isagoo aana hal marna xitaa hal fursad ka abuurin koobka adduunka ayuuna, saaxiib yaal, habeenka ka haray. Tani markii dabcan tani waxay ahayd baa lagu leeyahay markii ugu horeysay ee tan iyo koobkii adduunka sanadii 2014kii oo laba xul oo ku jira shanta xul ee ugu qiimeynta sareysa FIFA ay isku wajahayaan ka hor wareegga quarter finalka. Dabcan waa Spain iyo Portugal. Markii ugu dambeysay waxay ahayd sanadii 2014kii, markaasoo Jarmalku 4 gool iyo 0 ay ku garaaceen xulka wadanka Portugal wareegga guruubyada ee koobka adduunka. Haddaba saaxiibayaal, habeenka anuu ciyaarta waxaa ka daawanaya qaybta BBC da. Falanqeeya BBC da lagu magacaabo Cumeer Irfan ayaa wuxuu sheegay in Portugal ay si wanaagsan u qarisay meelaha uu ka liitay Cristiano Ronaldo. Yacni Portugiisku wax kasta Ronaldo uu sameeyay. Haddaa arki jirtay in lagu leeyahay Messi wuxuu haystaa ciyaartooy u dagaalamaysa gudaha garoonka iyo banaanka, wax kastan u horaya, una arkay in hogaamiyahoodu yahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Portugiisku ciyaartooydoodu laftirkooda in Cristiano aysan waxba ka hakran, laakiin tabartoodii uun intaas ay noqotay. Falanqeeyahan BBC da habeenka fadhiya wuxuu leeyahay marka kooxda aysan kubadda haysan, Ronaldo shaqo badan ma qabto, laakiin wuxuu xeeladaysanaa buu leeyahay, wuxuu si xeeladaysan u kala dhex istaagaya buu leeyahay labada difaac dhexe, isagoo riixaya wadada kubadda cagta dabcan loogu soo diri lahaa dhanka iyo Aymeric Laporte. Ninkan daafacan Isbaanishka ayuu mar walba wuxuu ahaa mid ku mashquulinaya inaysan kubaddu markaas si nidaamsan ku helin. Marka laga saaro buu leeyahay Laporte oo daafac ah oo si fiican kubadda usoo dhisa, Spain waxay noqotay koox si fudud loo saadaalin karo habeenka. Taasina waxay keentay meelaha runtii Cristiano Portugiisku ay ku qariyeen. Yani Portugiisku waxay isku dayeen buu leeyahay in Cristiano meelaha uu ku liito ay qariyaan, iyagoo dabcan aanu ku qasbaynin inuu carcararo oo kubad badan raadsado. Waa aragtay Messi markuu garoonka ku jiro kale ma orda maanta dhan Messi, laakiin halkii mar oo kubadda loo dhiibo Messi wuxuu sameynayaa wax maajiga, yacni isbeddel weyn buu sameynayaa halkii mar uu kubadda qabto. Tanina waa waxa Cristiano Ronaldo iyo Portugiisku, saaxiibayaal, habeenka ay sameeyeen. Weyna waxay soo wadeen buu leeyahay wiilkan weriyaha BBC da habeenka fadhiyey, waxay muddo soo wadeen Portugiiska, sababta Ronaldo kii Ronaldo ahaa naqaani ma aha. Isagana kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay Ronaldo ma ihi Ronaldihii hore, laakiin saastay tahay waxaan isku dayayaa buu leeyahay in aan disha ota haddaan kubad ku helo aan isku dayo inaan Isbaanishka kala jaro. Taasina waa waxa uu ku dadaalaya, laakiin Spain waxay u muuqdeen kuwa aad iskugu xiran, aad iskaga ilaalinaya. Qadka dhexe maamulkiisa waa lagala wareegay Portugiiska oo Isbaanishka ayaa haystay, saaxiiba. Taasina waa wax lasii saadaalin kara, laakiin kulankan inta badan qof kasta wuxuu saadaalinaya inuu noqon doono kulan heat ah oo goolal badan la iska dhasho. Laakiin taktikada ay la yimaadeen Roberto Martinez, tababaraha xulka Portugiiska asalkiisu Belgiumka yahay, iyo Luis de la Fuente oo Spanish ah, labaduba saaxiibayaal kaafi kala dheri ay ahaayeen, sababtoo ah waxay u dadaalayeen waxay ahayd natiijada in lagu kala adkaan doono, waxyaabo small margins ah, aad u yar fursado markaasi labada kooxood ay abuuri karaan. Haddaba saaxiibayaal, taasoo jirta ayaa haddana waxaa muhiim inaan kuu sheego daqiiqadii 29aad Spain ayaa wajahday darbadii ugu horeysay ee shoot on target ahayd qaybta hore ciyaar kasta oo ay ciyaareen koobka adduunka markooda ugu horeysay. Bal ka waran Spain inay horta waaweynka yihiin, weli waa clean sheet bay ku socdaan koobka adduunka. Weli Spain hal gool xitaa lagama dhalin. Kow ma taha taas. Labo, daqiiqadii 29aad ee ciyaarta ayaa xulka Portugiisku waxay awoodeen inay sameeyaan bartilmaameedkoodii ugu horeeyey ciyaarta, waana tii ugu horeysay oo Spain uu goolhayahoodu badbaadiyo tan iyo bilaabashada koobka adduunka. Kahor kulankan, dhammaan kulamadii hore Spain qaybta hore laguma sameyn ama lamaysan kulmin hal darbo oo target ah intuu goolka ku jiray Unai Simon. Daafaca Isbaanishka inuu fadhiyana cadeynteeda taas ayaa kugu filan. Macnaha ma dareemi kartaa waxaan ka hadlayn? Tan iyo bilaabashada koobka adduunka oo hadda sideed dhamaadkii la joogo, Spain qaybta hore xitaa shoot target lagu rido habeenka ugu horreysay. Macnaha ciyaarihii kale ee soo ciyaareen dhan oo Isbaanishka soo dheeleen, wax xitaa shoot target ah oo goolhayuhu qabtay muu jirin marka laga reebo daqiiqadii 29aad oo Spain wajahday darbadii ugu horeysay ee bartilmaameed ah Oo qaybta hore ciyaar kasta ay ku ciyaarta koobka adduunka sanadda 2026-ka. Intaasi waa waxyaabaha ku saabsan Spain iyo in weli ay yihiin koox haysata clean sheetka. Rikoorka aan Ronaldo isagu markaasi ku farxi doono waxay tahay, saaxiibayaal, inuu sameeyey 17 shuud koobka adduunka, hal fursad laakiin kubadahaasi Cristiano kumuu abuurin, taasoo walaac weyn ku ahayd saaxiibadiisa Bortugiiska. Inkastoo Ronaldo uu si joogtaa u raadinaya gool, haddana, saaxiibayaal, tirakoobkan wuxuu muujinayaa in saameyntiisa dhinaca abuurista fursadahu ay ahayd mid aada uga hooseysa intuu socday koobkii adduunka sanadda 2026-ka. Taasina waxay soo gabagabaysay waayihii quruxda badnaa ee Cristiano Ronaldo ee koobka adduunka. Halkaasina waxaa ku dhammaatay rajo kasta uu Ronaldo ka lahaa koobka adduunka, oo waxa weeye koobkii isagoo arkaya ayuu, saaxiibayaal, dhaladii ka kala jabay uu dhulka uga dhacay. Haddaba, saaxiibayaal, rikooro waaweyn baa jira habeenka oo dhacaya, sababta taariikhdan waa isla wada diiwaangelinaynaa, inagoo dhan baa diiwaangelinayna. Ma ujeedaa? Like-ta muuqaalka u badiya, saaxiibayaal, maadaama live ku jirno, 400 baa ku joognaa. Please, like-ta u badiya idinkoo mahadsan. Haddaba, saaxiibayaal, waxyaabaha aad u baahanta inaad ka ogaato waxay tahay riyadii koobka adduunka ee Cristiano Ronaldo guud ahaan habeenka waa soo dhamaatay. Ma jirto fursad dambe aad ku arki doonto Cristiano Ronaldo oo xiran maaliyadda xulka Portugal. Koobka adduunka ee sanadda 2016-ka wuxuu noqday kulankii ugu dambeeyey ee Cristiano Ronaldo ka ciyaaro tartankan caalamiga ah, kadib markii Portugal looga adkaaday ciyaar runtii aad natiijada isugu dhaweyd, Spanishku 1-0 runtii ku reebeen wareegga 16-ka. Ka hor tartankan, Ronaldo wuxuu si rasmi u sheegay in koobkan uu noqon doono kiisii ugu dambeeyey uu ka qayb galo, wuxuuna runtii guuldaradaasi soo afjartay safarkii aadka u fogaa ee Cristiano Ronaldo ee uu ku doonayay in mar uun uu ku guuleysto koobka adduunka, si isku meeqaam iyo isku kursi uga fariistaan ninkay aadka u xifaaltamaan ee Lionel Messi. Cristiano Ronaldo wuxuu koobka adduunka kaga tegayaa taariikh aan marnaba la ilaabi doonin. Taasina runtii waa waxaan shaki ku jirin haba yaraatee, sababtoo ah wuxuu ka qayb galay lix jeer oo kala duwan koobka adduunka. Wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee taariikhda ee gool ka dhaliya lix koob adduun oo kala duwan. Muddo ka badan 20 sano ayuu ka mid ahaa xidigaha ugu waaweyn ee kubadda cagta adduunka, isagoo hogaaminayay xulka Portugal kuna guuleystay rikooro badan oo caalami ah. Inkastoo uusan ku guuleysan koobka adduunka, Ronaldo wuxuu ka tegayaa dhaxal weyn oo runtii ay adkaan doonto in la soo celiyo. Hal buug ayaa xirmay, laakiin magaca Cristiano Ronaldo wuxuu weligii ka mid ahaan doonaa halyeeyada ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. Maxay kula tahay adiga? Isbaanishku waxay sugayaan Beljimka iyo Mareykanka habeenka xilli dambe ciyaarta dhacaysa. Midkood kii soo baxa wuxuu la ciyaari doonaa xulka Spain oo iyagu, saaxiibayaal, iska xaadiriyey wareegga sideedamaadka habeenka ee koobka adduunka. Xaggaasi markay sheekada maraysa, saaxiibayaal, ciyaartan waxaa Bortugiiska dhaawac looga saaray Nuno Mendes, kaasoo runtii si weyn ula difaac ula ficiltamayay yarka aadka u soo baxaya iminka Isbaanishka ee Lamine Yamal, kaasoo runtii ciyaar qurux badan soo bandhigay habeenka. Markaa u fiirisid daldalooladeeda Bortugiiska ka haysta garabkan marka la keenay Nelson Semedo, wuxuu ahaa mid weli sii socon doona, sababtoo ah markaa u fiirisid Lamine Yamal iyo Nelson, ninkan kale ee Nuno Mendes, waxay ahayn laba ciyaaryahan oo runtii xushmad weyn isku muujinaya. Markaa u fiirisid kahor kulankan, daacaddiina ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen labadooda. Haddaba, saaxiibayaal, ciyaarta markay dhamaatay kadib waxaa la arkayaa Cristiano Ronaldo oo runtii uu laabta gelinayo Lamine Yamal. Sawirkan daacaddii waxa weeye fasiro badan buu leeyahay. Midna waxa weeye, saaxiibayaal, mustaqbalkiisa ayaa hadda bilaabanaya oo hadda uun bay adduunku bilow u yahay, halka kan kalena, saaxiibayaal, uu soo gabagabeynayo chapter soo socda 20 sannadood ee halgan ahaa, gobonnimo ahaa, raadinta magaca iyo sumcad, wehelidda Portugal in caalamka laga barto ayuu Cristiano habeenka sidaasi kusoo gabagabeynayaa. Sawirkanna wax badan ayuu muujinayaa, inta aad ka aragtid maahee in kaloo ka badan ayuu ku tusayaa, sababtoo ah sawirkan waa runtii dunidu see u socoto. Waa sida cunug yaroo hadda dhashay iyo nin waayeel ah oo adduunka sii macasalaameynaya. Cristiano Ronaldo, 41 jir, kulankiisa ugu dambeeyey ee koobka adduunka ciyaaray ayuu habeenka sidaasi kusoo gabagabeeyey, halka Lamine Yamal isaguna uu yahay wiil aad u da'yar oo markiisa ugu horreysay kasoo muuqanaya koobka adduunka. Waad dareemi kartaa farqiga sawirkan uu kuu muujinayo Dabcan xushmaduna waa mid meesha ku jirta oo Lamine Yamal Cristiano waxa weeye inkastoo uusan ahayn goodkiisa, haddana waxa weeye saaxiibayaal waxa uu u muujiyey xushmad weyn, maadaama kabiir weyn oo Cristiano ah uu kubadda cagta habeenka ka fadhiisanaya. Yamal waxa uu sheegay in Ronaldo uu yahay mid markaasi aad u halis badnaa, Portugiiskana runtii ay ka feejignaayeen markaa u fiirsay Ronaldo. Isbaanishku difaac weyn bay ku jirnaa habeenka, iyagoo aad iskaga ilaalinayay in Ronaldo gool ka dhasho. Laakiin saaxiibayaal, safarkii aadka ugu dheeraa ee Cristiano Ronaldo iyo Portugal hadda waxa weeye saaxiibayaal gebi ahaan waxaan dhihi karnaa waa soo gabagaboobay. Tan waxay ka dhigantay saaxiibayaal Cristiano in mar walba uu ahaan doono mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee soo maray maqaarkan. Laakiin dooddu isaga waxa uu aaminsan yahay, horena u sheegay, in ku guuleysiga koobka adduunka aysan ka dhigaynin inuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran iyo inuusan ahayn. Wuxuu leeyahay inaan ku guuleysto koobka adduunka kama dhigayso inaan Cristianihii aan ahaa kasii fiicnaan doono. Sidoo kale kama dhigayso haddaanan ku guuleysan koobka adduunka in ay wax iga maqnaan doonaan. Marka wuxuu leeyahay taageerayaashayda caalamka joogow, mar walba waxaa ogaatiin wixii aan qabsanay waa sidaan u qabsanay, magacaynana waa siduu caalamka u galay. In Messi ku guuleysta koobka adduunkana kama dhigaysa Cristiano mid Messi ka hooseeya. Rikooradu weli waa kuwa meesha taagan, laakiin dooduhu weli waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Sidaasi waxaa qaba Cristiano Ronaldo oo dabcan isagu sheegay shalay shirkiisa jaraa'id uu qabtay, wuxuuna sheegay in kulankan maanta uu ahaa kiisii ugu dambeeyey ee abid markaasi uu ciyaaro xulkiisa waddanka Portugal. Tiro ahaan Portugiisku waa tiro 10 milyan ah, laakiin Isbaanishku waa tiro ku dhow ilaa iyo 49 milyan haddaysaba 50-ka gaarin. Goolayaha xulka Isbaanishku weli saaxiibayaal rikoor weyn buu sameynayaa, sababtoo ah Unai Simon iminka 609 daqiiqadood ee uu ciyaaray weli waa midaan gool laga dhalin Spain koobka adduunka. Tana waxay ka dhigan tahay inuu yahay goolhayaha waqtiga ugu dheer shabaqiisa ilaashta taariikhda koobka adduunka. Marka waxa waaye Unai Simon bilaash loogama reebin oo ninkii David Raya bilaash looma gelin benji oo ninkan si bilaasha looma soo dooran. Saaxiibayaal, haddaan dhahnaa caawa oo dhan Cristiano ka hadlaynaa waaba qiiroonayna, naga daaya saaxiibayaalo, intaasaan ugu filan baa u malaynayaa. Waa kasii soconayna marka saaxiibayaal, Spain hambalyo. Caawa waxay sugayna Belgium iyo dabcan Maraykanka oo Folarin Balogun soo ceshtay. Dabcan saaxiibo badan baa waxaa weydiiyey sida ay ku ogaadeen in Balogun horta uu ugu dhashay Maraykanka. Horta intaa idin gelin kaas oo Jao shalay wuxuu ka fariistay guud ahaan kubadda cagta goolahayaha legendariga ee xulka Mexico Neymarne xalay isagoo aad u ooynaya markii ay Norway reebtay xulka Brazil, isaguna saaxiibayaal wuxuu ka fariistay koobka adduunka oo wax weeye mar dambe Neymar laguma arki doono isagoo wata maaliyadda Brazil, laakiin isagu weli waa sii ciyaari doonaa. Ronaldone isaguna saaxiibayaal habeenka ayuu ka fariistay. Haddaba safarkii soo bilowday sanadii 2006dii, muddo 20 sano ah kadib, Cristiano yaa Cristiano habeenka xaggaas kusoo dhamaada saaxiibayaal. Yaa odayga xitaa oohintii ma oohin kara, xitaa waxa waaye aad buu u qiirasnaa. Marka riyadii waa dhammaatay saaxiibayaal, riyadii rimoobi weyday waa dhammaatay. Reer Messina waxa weeye waxay ku doodaan ayay iminka haystaan, sababtoo mar walba marka aragtay taageero Messi ah, waan hubaa masraxyada iyo fagaaraha caalamigaba inuu kuula iman doono Cristiano ma haystaa koobka adduunka? Maya, laakiin Messi waa haystaa. Taasina runtii waa dood hadba qofka meeshuu ka galo noqon doonta mid markaasi u wacan. Laakiin saaxiibayaal, wax kastay ahaataba Cristiano iyo Messi labaduba layskuma haya inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa abid taariikhda ee soo maray kubadda cagta, sababtoo ah muddo ka badan 20 sano ayay ku dagaalamayeen istiijada caalamiga ee kubadda cagta. Taasina waa waxaan hore u dhicin oo keliya waxaa sameeyey waa Ronaldo iyo Lionel Messi. Hadda Messi berito uu ciyaaraya oo xulkiisa Portugal, xulkiisa Argentine waxay la ciyaarayaan xulka wadanka Masar ee Maxamed Saalax. Xilli Saalax runtii uu sheegay legendiga uu ku dayanayo inuu yahay Messi, oo waxa uu leeyahay hadday noqoto koobkan kii ugu dambeeyey waxaan jecelahay aan ku noqdo aan ku daydo buu leeyahay Lionel Messi. Sidaas waxaa ku dhahaya Maxamed Saalax oo xulkiisa Masaarida markii ugu horeysay knock-outka koobka adduunka ay kasoo qayb galeen, islamarkaana usoo gudbeen wareegga xiga iyagoo Argentine habeen dambe la ciyaaraya. Marka Messi ma sii socon doonaa mise isaga sidii Ronaldo kale ayaa albaabka la tusin doonaa? Waa su-aalo u baahan tahay in jawaabahoodu waqtigayna siiyo. Adigu see kula tahay leefkanse? Maxaa kaaga baxay se habeenka barnaamijkan qaabkaa u tabiyey ma ka duwan yahay barnaamijyadii hore?
Masanaa umoodo xiisada ay qaadiya xamaasadda. War saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya insha Allah. Wixii kale war soo kordha waa inoo muuqaaladana xiga. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub, ku sabiir channelkan oo subscribe noo saar. Haddaad hore nala joogtane, like noo saar muuqaalka. Aad baa umahadsantihi saaxiibayaal. Habeen qurux badan